Bilowba dowladdii marka la dhiso 70 ama 80 baa dowladda ku jira baarlamaanna ah. Marka iyaga waa baarlamaankii lehba. Fawdadan markaa fawdadan waxaa qayb ka ah aynu la yaabana.
Marka baarlamaan xukuumadda, xukuumad baarlamaan ah ayaan haysanaa.
Ha, Isku milmeen. Marka yani haddii xitaa dowladdii korjoogteyn lagu samayn lahaa oo nidaam lagu samayn lahaa, uma malaynaya inay Soomaaliya marna meesha aan joogno ay ka baxayso inta ay isku milan yihiin baarlamaanka iyo dowladdu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waddankeena Soomaaliya waxaa aad iyo aad muddo dheer looga hadli karaa, laga soo bilaabo markii aan calanka qaadanay ilaa maanta, in la qiimeeyo waxa ku saabsan habdhiska dowladnimada iyo sida Soomaalidu uga go'an tahay inay dhisato dowlad waafi ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada deeqda. Haddaba barnaamijkeenna arrimahaasi ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaanan barnaamijka ku marti qaaday aqoon-yahan Cabdikariin Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo tafaftire ka ah warsidaha weyn ee la yidhahdo Wardheer News. Sidoo kale waxa uu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda, waana qoraa. Cabdikariin, aadaan ugu faraxsanahay inaan mar kale is aragno. Runtii barnaamijyo kalena horaan kugu waraystay. Dad badan waa yidhahdeen noo soo badi, bal Cabdikariin aan dhegaysanno ra'yadiisa ku saabsan dowlad dhiska. Qaybtan marka waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah awoodda la ogolaado, saad la socota Cabdikariin, oo muddo dheeray nagu qaadatay, 60 iyo dhowr sano ah, inaan weli fahmi la'nahay hanaanka dowladnimo ee Soomaali ahaan u baahannahay. Soo dhow, maxaad ku macnayn lahayd?
Ayaan le, waad mahadsan tahay. Markii saddexaad baan filayaa oo aad fursad u helo inaynu wada sheekeysano oo aan barnaamijyadaada ka qayb galo. Waana kugu mahadinayaa doorka weyn ee aad kaga jirto saxaafadda iyo sida aad mar walba maaragtay iskugu taxalujiso inaad la wadaagto bulshooyinka Soomaaliyeed wacyiga markaasi jira, sidii wax la iskaga weydiin lahaa, fikir guudna laga qaadan lahaa.
Aad u mahadsanta.
Waxyaalaha runtii laga faa'iidaystay dhinaca haddaan ka eegno dowlad dhiska intaanan ka hadlin, waxyaalaha laga faa'iidaystay burburka ay ka mid tahay yani ganacsigii oo xor noqday oo dadkii maanta aad arkayso Soomaali badan oo berigi hore fara ku tirs bay ahayn dadka maalqabeenka ah, laakiinse dad hadda fara badan oo ganacsadayaal ah ay jiraan, iyo doorka saxaafaddii oo iyaduna yeelatay yani maadaama berigii hore ay caburis ku jirtay, iyadii oo maanta si xor ah wax u tafaasiisha iyadoo gudaha waddanka Soomaaliya joogta oo wadamada badan oo deriskeena ah intaasi ka jirin.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalo badan oo burburkiiba laga faa'iiday way jiraan, inkastoo weli saxaafaddu ay tahay curdin ay curdin tahay oo tayadii iyo waxyaalihii la iskaga baahan.
Tayada marka laga
Laakiin su-aasha aad weydiisay runtii waa su-aal yacni Soomaalidu ay u baahan tahay si guud in looga hadlo, diiraddana la saaro bal dhibaatooyinkan jira ee aan qeyrkeen uga hadhnay dowladnimada, kuwa xitaa inaga dambeeyey, yacni maxaa sababay?
Aad iyo
Yani 60kii markaynu qaadanay waxaa jirtay koonfurta in 10 sano ay maxamiyad ku jireen oo loo diyaarinayay dowladnimada. Waqooyiga lafteeda markuu Ingiriisku ka baxay 60kii wuxuu uga tegey system jira oo markaasi yani dowladnimada waxaa lagu yaqaanaa dhowr arrimood ay ka mid tahay inay xuduudaheeda ay sugto, inay markaasi ay kontaroosho ama ay qaado tax amaba cashuur, monopoly of powerna inuu jiro oo iyadu ay tahay
cidda awoodda leh.
Cidda awoodda leh ee kala joojinaysa, haddii kale oo la isdhici lahaa oo sharciga iyo waxa lagu ilaalinayo.
Cidda wax muquunin karta.
Muquunin karta, iyo ta kaloo ah inay service bixiyaan amaba adeeg ay bixiyaan. Marka markii uu inaga tegey mustacmarkii 60kii, at least arrimahaasi dhammaantood way jireen. Dowladahana yani Afrika khaasatan waxaan oran karnaa markii dowlada aan kala qayb qaybino dhibaatooyinka dowlad dhiska, qaybaha haddaan u kala qaybino, collapse state baa jira oo dowlad markaasi failed Faraha ka baxday, waa failed, waa tii nagu dhacday 90 iyo sagaashan, 1990kii oo markii dowladdii dhexe ay baaba'day.
faraha ka baxday.
Waxaa jirta tuu markaasi yara dhaanto hadda Soomaaliya waqtigan aan ku jirno lagu magacaabo la yidhaha fragile ama dowlad nugul. Inkastoo ad oran karto war ma dowlad nugul baynu nahay mise weli failed baynu nahay, maadaama arrimihii aan soo sheegnay oo dowladda lagu yaqaanay aynan maanta aynan jirin, iyo ku kale oo Afrikaba u badan tahay, dowladaha soo koreya u badan yihiin oo ah weak state oo ah Yani dowladdii way jirtaa, laakiinse tabarteedii baa yar, ama ha dhinac dhaqaale ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto.
Aad iyo Hadda maxay nagu qiimeeyeen marka? Qiimeynta hadda lagu qiimeeyo Soomaaliya maxaan ku tilmaami karnaa?
Hadda waxaynu nahay kuwa nugul oo dowladaha la yidhahdo fragile. Wax kalena anugu fikirkayga saan u malaynaya laynama geynin oo laynagama soo saarin failed state ama dowlad burburtay oo categoryga kale laynoo siiyey. Anugu ma malaynaan diyaar buu ahayn in layna geeyo, laakiinse maadaama Soomaalida la rabay dee maadaama dib loo aqoonsaday oo dowlad dhexe oo federalism qaadatay 2012kii Soomaaliya kulmeelgaarkii laga saaray, waxoogaa kadib si ay ula qabsato dowladaha adduunka iyo caalamka, waxaa la siiyey fursad markaasi bal Soomaalidu ay lagu testgareeyo ama qayrkood ay usoo gaadhaan dowladaha kale ee adduunka. Meel muhiimana waan ku naalnaa oo de waa muhiim dowlad Soomaaliyeed ay meesha ka taliso. Marinka ugu weyn ee baayac mushtarka mara, xeeb dheer baynu leenahay, dad ganacsiga lagu yaqaano, taariikh baynu nahay. Yani Afrika waxaynu kaga naalnay door weyn. Marka fursadda in layna siiyo oo 2012kii in aynu dowlad kumeel gaara ka baxno, waxoogaa kadibna laynaga saaray dowladdii failed stateka ama dowlad burburtay oo dhacday oon waxba jirin, fragile ama dowlad nugul laynaga dhiga, way fiicnayd. Laakiinse hadda weli tii baynu ku jirnaa.
Waay, fragileka maxaa ku xiga marka?
Fragileka marka waxaa ku xiga de inaynu dowlad xuduudaheeda kontaroosha, iyadu sharcigii monopoly of powerkii haysa, cashuur qaadaysa, la aqoonsan yahay oo dadka Soomaaliyeed dee adeegii u bixinaysa inaynu nahay. Laakiin taasi ma jirto.
Aad iyo
30kii sano ayn burburka ahayn weli ma jirto. Marka ay naga tegeen, su-aashaada hore ahayd, 9kii sano ee aynu dowladdii ra'yidkayd ku jirnay dowlad way jirtay. Yani adduunyada ayaan waxyaalaha aada uga yaab wax ka mid ah waxay dadku yidhaahdaan, yani masalan mustaqbalkay xoogga saaraan, waxay odhanayaan yani "Good days are ahead of us."
Aad iyo aad.
Waxaa in mustaqbalka Ha, technology waa isbedelaya.
Oo soo socda. Maalmihii way soo socdaan.
Qof walba waxa soo socda uu leeyahay.
Aad iyo aad, waa nolosha bini'aadamka ku dhisan.
Ma garanaysa? Ha.
Rajada.
Ina waxaan leenahay the good old days.
Waayihii horaa ayaa fiicnaa.
Waayihii hore Ha. Dadku ammaan bay lahaayeen, waxbarashadu tayay lahayd, caafimaadku wuu fiicnaa, system baa jiray, kala dambeyn baa jirtay, xitaa qiyamka dadku dad mataqaanay aamin lahoo dhaqankii Soomaaliyeed lagu yaqaanay bay lahaayeen.
Oo xumaan iyo wanaag kale la yaqaano.
Ha, ixtiraam iyo xudmaan iyo laakiinse hadda waxaabad moodaa inagiiba inaynu leenahay hadda dowladdii Siyaad Barre oo 21ka sano, 22ka sano haysatay waddanka oo la leeyahay waxaanoo asaasa bay u ahayd, ayaa hadda dad leeyihiin wixii ka dambeeyey marka loo eego iyadii baaba la leeyahay.
Loo xiiso qabaa.
Haddana dowladdii kuwii markaa ku xigan waxbaba haysan oo xitaa kumeel gaadhka ahaa ayaa hadda kuwa maanta 2024kii ka fiican. Good example bal hadda tusaale, Xasan Sheekh dowladdiisa masalan. Xasan Sheekh waa madaxweyne laba jeer fursad u helay Soomaaliya. Markii hore isaga oo aan odhan karno isagaaba yidhaahdaba oo khudbadihiis iyo meelahu ka hadlay ku sheegay oo yidhahda markii hore anigoo aan khibrad lahayn, dowladnimo aan hogaamin ayaan madaxweyne noqday, waxbaan sameeyey. Marka waxyaalihii lagu soo doortay oo hadda fursad u helay waxaa ka mid ah inuu khibrad soo helay, inuu 5 sano mucaarid ahaa, inuu 5 sano waddanka hogaaminayay, markaana uu wax badan bartay oo dee uu Soomaaliya ka saari karo arrintan aad weydiisay. Laakiin hadda waxay leeyihiin dadku Xasan 1.0 oo 2002 2012kii baa ka fiicnaa Xasanka hadda jooga.
Xasanka maanta.
Waana isla qofkii.
Waay, mar walba waxay ku xiran tahay sida wax loo qiimeeyo iyo indhaha lagu eego. Waxaan u geli doonaa waxyaaba badan oo ku saabsan dowladihii la soo maro dhan inaan dul istaagno. Laakiin Cabdikariin, bilowgii markaan ka bilowno dowladnimada, markaan rabno inaan dowlad Soomaaliyeed dhisno, maadaama dowlad dadka dhan ka dhexayso, maxaan aasaas uga dhignay dadka aan rabno inay dowladda u shaqeeyaan, laga bilaabo ciidan, shaqaale dowladeed ilaa siyaasi?
Horta dee waxaa jira guddida shaqaalaha rayidka ah, waxaa jirta wasaaradda shaqadii shaqaalaha. Wasaaraduhuna way kala yaraayeen muddada 9kaa sano ee lagu jiray rayidka, intii dambe ee xukunka militariga iyo 30kan dambe ee fawdada iyo lagu jiray burburka. Mar kasta in yar mooyaane Dowladu dowlad wax nidaam dowladeed wuu jiray. Marka kaa hore ee 9-kaa sano ee rayidka ah waxaanu ka dhaxalnay nidaamkii isticmaarka.
Mhm.
Marka ama Ingiriiska oo waqooyiga ahaa iyo Talyaaniga.
Mhm.
Waliba Talyaaniga qaybtan koonfurta waxay u heleen, seen sheegnay, fursad bay u heleen in la sii diyaariyo.
Mhm. Mhm.
Marka bangiyadii baa jiray, dhakhtaradii baa jiray, system wanaagsan oo dadka magaalada markaa jooga ay shaqadii lagu dadka recruitment process la marinayo ama shaqaalayn dee tartan ah baa jiray.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Laakiinse kol walba qabiilku wuu joogay. Taa ma hilmaami karno oo qabiilku inuu aasaas u yahay oo maxaan ku yidhaahdaa gacan bidixayn ay jirto.
Mhm.
Laakiinse had iyo jeeraale sababaha ay dowladahaasi ay u ahaayeen dowlado markaasi aad oran karto standardka oo qiyamka adduunka meel bay kaga jireen.
Mhm.
De Afrikana wayba cusbayd beriga oo 60-kii unbaaba Afrika badankeedu ay madax banaanida qaadatay. Marka waa la wada socod baranayay.
Mhm.
Marka kuwaasoo maynu ka mid ahayn.
Mhm.
Laakiinse waxa meesha innaga lanagu dhaafay waxa weeyaan socod baradkii baa dadkii dee ay sii wadeen oo ku najaxeen.
Mhm. Aad iyo aad.
Inagina gadaal gadaal baynu ka noqon. Laakiinse waa runta waxaa la yidhaha human capitalka amaba inaad dadka shaqaalaha ah ayihiin dad lagu soo doortay xirfad iyo aqoon.
Mhm.
Hadda waa xasuusataa waxyaalaha lagu mudan in la sheego, yani ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waqtigaas rayidka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen in karti iyo hufnaan uu la yimid oo maxaan ku yidhaahdaa qofka lagu xuranayo maxaa taqaana qofkii markaa karti lagu soo qaatay een lagu soo qaadan qabiil iyo musuq wax badan wax badan buu samaynayaa.
Mhm. La yimid. Mhm. Waa wixii laga rabay, waar wixii laga rabay dowladnimada.
Ha, Siyaad Barre waqtigiisii laftiisu wuu isdhaamay oo dee yani intii hore kaba horreysay xitaa ilaa dagaalkii 77-dii waxaan oran karnaa dowlad qaab fiican baa jirta oo markaa waqtigii Afrika joogtay waxaynu ahayn dadka la waddamada aad loo mudan oo hadday noqoto afartii af Soomaaligaan qornay, ololaan tagnay oo las yiri ma garanaysaay dadka wax hala wada baro illiteracy-ga ha laga saaro amaba maxaa dhahdaa aqoontooda at least in kor loo ilaa reer baadiyaha la tegey.
Ha laga saaro. Mhm.
Abaaraa dhacay, abaarihii waad ogid sida loo dadkii loo ma taqaannaa saaciday.
Mhm.
Marka horaantii aad bay u fiicneed. Isaguna wuxuu system wuxuu watay la odhan jiray maxaa taqaan ayaa taqaan ma aha.
Mhm.
Marka mar kasta mudnaantu xag haa
Markii maxaa taqaan la siiyo ayaa la arkaa isbeddel.
isbeddel. Marka isaguna laftiisu markii dambe uu dee dowladda Siyaad Barre ama militarigu ay gadaal ka guuratay oo waxa wadankii burburka ku keenayba ay asaas u ahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana labadaa xukun ee kaa rayidka ahaa ee karti iyo hufnaan iyo maxaa taqaanaa iyo not ma aha yaa taqaanaa waxoogaa bay asaas dhiseen.
Mhm. Sagaalka sano la yimid. Yaa taqaan. Mhm.
Gidigoodna mid keliya ka hadlayaan oo ah in qof la soo saaro. Dowladnimadu yani kow waxay ka dhismaysaa dadka, ma aha meel iska bannaan, ma ogtahay?
Mhm. Aad iyo aad. Arrintaa dadka wax waa xiisa leh oo ah dalalka qaar markii ay dowladnimada la wareegeen waxay sameeyeen qorshayaal ay ugu talagaleen inay dowladnimada si u adkeeyaan tiirarka, oo ay ka mid tahay in shaqo loo sameeyo ardada dugsiyada dugsiga sare ka soo baxda, haddii ay ka mid tahay shaqaalaha dowladda, hadday ka mid tahay ciidanka. Wadamada hadda guulaystay ee Turkiga ka mid yahay, Masar ka mid tahay, Bakistan ka mid tahay, waqti fiican ba ha jiraan, laakiin suuragal ma aha ninaan dugsi sare ka soo bixin inuu ciidan ku biiro.
Waa sax. Anigu dee beriga Siyaad Barre aad baa ciidamadu ay u tababarnaayeen.
Mhm.
Haddii xitaa aan ka nimaadnaba dowladda rayidka ah oo qofka waxaa laga qaadan jiray dugsiga sare markuu dhammaysto iyo wixii ka sarreeya.
Mhm. Mhm.
Marka xitaa physical appearance ama siduu qofku u egyahay, not un inuu dugsi sare ka soo baxay, inuu derajad fiican kaga soo baxay iyo inuu qaabkii oo dee hadduu yahay qof uu dhan yahay laxaadkiisu oo xoog leh inuu yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama waxaan xasuustaa beryahaas dee waxba dadka lagu tilmaami jiro lagu odhan karaa oo niyow qofka markaa discipliinka leh ee waqtiga ilaaliya ee ad adag ee war qofkani ma askari baa muxuu yahay.
Ilaaliya. Aad iyo aad.
Hadda laakiinse tii ma jirto. Askartii waxaa arkaysaa ku qayilaysa. Anu maalin baan waxaan tegey meel magaalo ah baan shaqa mar u tegey oo gobolladaas ah, maamul goboleeda ka mid ah.
Mhm. Mhm. Ha.
Marka diyaaradda ka tegnay ayaa waxaa laygu yidhi waxaan immigrationkii meey nin geed hoos fadhiya. Marka waa 11-kii, xitaa 12-kii lama gaadhin.
Waay.
Nin geed hoos fadhiya lagu yiri kaa ninkii immigrationku wuu qayilayaa 11-kii, wuu iska fadhiyaa, qaadkiisa baa u yaalla, macawis buu gashay, waa immigration dan ninkii hay.
Waay. Aad iyo aad.
Marka isagaa dadka kala haghagaya oo askarta u kala sheegsheegaya.
Yani ma aha inaan hoos u dhigayno
Marka waxay kutusaysaa tayaday kutusaysaa iyo waxa eedu iyaga ma laha.
ha, waxa marka iyagu ma laha Eedu iyaga ma aha. Waxa weeyaan dadka markaa maanta jooga xukunka iyo markaa horeba joogay baa kala duwnaa, oo miiqaaska ay markaasi ku egyihiin dowladnimada iyo inay dadka wax uga tagaan oo ay delivery of service ay sameeyaan. Ama ha ahaato kii yani adeeg kii ahaa federaalka amaba kuwii dowlad goboleedyada ahaada ama kii xitaa tuuladii hooseysay ahayd. Berigaas sidii loo arkayey iyo maanta sida loo arkay, haddii qaabka dowladnimada loo galo, aniga fikirkay waxay la tahay inayn ahayn qaab yani adeegyada iyo qofba qofkii wuxuu uga tegey uu sii kordhinayo, ay tahay seen anugu wax lacag uga sameeyaa, sideen anugu aan qoyskayga meel u geeyaa. Yani qabiilku marka uu nin waxaad arkaysaa madaxweyne noqday oo markaas duurtaba reerkiisii ay bateenba, ganacsatadoodii bateen, meelaha ay joogaan oo dowladda xukumeen ay bateen. Xagee ka yimaadeen waxaan wadadii? Waxaa ka yimaadeen dad badan oo baadiye ka yimid baa jira. Micnaheedu maaha inay dadka baadiyuhu aynan dowladnimo lahayn, laakiinse ma aha meeshoodii.
Waay. Waay. Marka ninka madaxweyne markuu noqdo reerkiisu waa bataa.
Ganacsatadoodaa badata, tiradoodaa badata, askartoodaa badata, dadka jaamacadaha ugu jiraa bata.
Waay. Waay, luqadii ka soo baxaan miyaa dadkan? Xagee ka yimaadaan?
Marka arrintii aad weydiisay ahayd yani maadaama una jirin marka wax la
La shaqaalaysiinayo.
La shaqaalaysiinayo, waxa weeyaan gacan bidixayn badan baa jirta. Marka qofkaas wuxuu meesha u gelayaaba warba reerkaaga meel gee, laakiinse uma oga reerkiisa marka uu meel aanu mudnayn ama aanu xaq u lahayn geeyo inuu ka tegayo dadkii mudnaa ee Soomaaliya maanta gacanta wax ku tari lahaa.
Aad iyo aad. Warshadaha marka, Cabdikariin, waxa la yidhaha warshada dowladnimada lagu dhiso asalkeeda waa iskuulka. Iskuulkan dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi sare iyo ardaygan soo maraya waxaa loo diyaarinayaa 12-kaa sano inuu noqdo xooggii waddanka, ciidankii, shaqaalihii, madaxdii. Inagu mawaana sharci ka soo saarin ilaa maanta inaan dugsiyada sare dad ka soo baxayo. Waxaan ka wadaa, waxaan ogeyn ama aan soo marnay in askarta waddanka iyo saraakiisha iyo jaranada aan waddanka yeelanay ee waddanka dhibaatada aragta u geystay, qaar badanoo fiican ay ku jireen, in dhammaantood baadiye laga soo qoray oo aanan iskuul iyo aysan ka soo bixin. Waqtigaan iskuul maba jirinba.
Waa dhow.
Laakiin si marxaladdaa looga gudbo, maanan samayn karin qorshe ah in la yidhaahdo dugsiyada sare ardada ka soo baxda ee waddanka keliyaha shaqaalaha dowladda iyo ciidanka iyo loo qaadanayaa madaxda waddanka?
Way jirtaa, waana la samayn karaa. Dee 30 sano yani ma aha muddo yar oo waxyaalo badan lagu la tijaabin. Dad badanna way meesha way soo mareen madaxtinimada Soomaaliya intii burburka 30-kaa sano ee kale aan ka hadalnay. Siyaad Barre laftiisu waqtiyadiisii u dambeeyey burburkuu soo socday oo arrimahan hadda aan ka hadlayno, dowlad dhexe way jirtay, laakiinse ama waqooyi ha ahaato ama gobollada dhexe ha ahaato ama markii dambe Xamar ahaatee, burburkaas wuu soo saameyntiisu wuu soo gaaray.
Hal mar wax ma duminay waa marba waxbaa dilaacay.
Waxba ma duwan, stages bay soo mareen, marba waxbaa dilaa, waana la arkayey, waxbana lagama qaban.
Waa.
Jabhadiina waa kuwii samaysmay, jabhadii waa kuwii samaysmay ee baxay oo dee Ethiopia iyadu leh interestkeeda amaba danaheeda gaarka ah mataqaanayay ku fulinaysay markay soo gal
Taasaa su'aal weyn. Marka waxaa tiri burburku waa la arkaya, waxna lagama qaban.
Ha, kuwa xitaa qolooyinkaa hore.
Taasaa wax weyn. Ha.
Yani maaha burburkan wax mar weyn nagu yimid moogta oon soo toosnayno oo Soomaaliya way burburtay maxaan samaynaa ma ahin.
Waay.
Waa wax soo dadkii xitaa xitaa dadkii wax garanayay way baxeen intii bixi karaysa.
Soo socdo.
Not only in dadkii de ugu dumay, dad badan ba xitaa qaxootiyada ku jiray. Hadda waqooyiga oo dhan waa tii dagaaladu ay ku horeeyeen 88-dii oo laga qaxay. Wax yar kadibna de waa tii Xamar burburtay. Marka horta waxa yaab leh ayaan low waa run oo wasaaradda waxbarashada mar kasta waynu lahayn. Hadda maamul goboleedyada wasaaradda waxbarashada way wada leeyihiin. Dowladda federaalku wasaaradda waxbarashada way leeyihiin. Marka maxay qabanayeen? Intaasoo sannadood maxay qabanayeen?
Aad iyo aad.
Wasaaradan lama iska wasaaradahan la iska magacaabayo maxay yihiin? Waxa yani ayaan darro ah in nambarka 70% Soomaaliya uu yahay wax aad gelin karto miiqaas aad gelin karto meel kasta. Hadda yani UNICEF iyo UNESCO iyo haddaad eegto warbixinadooda, 70% dhallinyaradeenu oo ah school age ama dadka iskuulka xilligii gaadhay iskuulka iskuul ma dhigtaan. Haddaad magaalooyinka tagto waad naxaysaa, carruur yar oo waqtigii iskuulka la geli lahaa dibadda jooga, waa baalashlayaal, Waa dad suuqa iska jooga, maqaaxiya ka shaqeeyaan, iyadoo ay weliba u sii ka sii daran yihiin markaad eegto yani genderka, gabdhuhu weliba ay ka sii daran yihiin. Inamadiiba ma xitaa oo dee dhaqankeenu uu mudnaanta hore siin jiray ayaaban jirin, gabdhihiina waaba ka sii dambeeyaan. Marka yacni waqtiyada hore
Marka wax u baahan wax qarsoon maahan, wax bannaanka yaalla, suuqyada yaalla.
wax banaanka magaalo kasta oo tagto hadda adduunyada, yani waqtigu iskuulku furan yahay ma arki kartid wiil ama gabadh yar oo dhalinyaro ama gurigooda joogta ama suuqa joogta ama shaqaynaysa waqtiga iskuulku furan yahay.
Ilmo iska wareegaya.
Innaga yaa dan kale baalashlayaal gawaadhida la masaxaa. Hadda Soomaaliya meeshaa tagtaba bal eeg qofka gaadhiga masaxaya, maxaa yidhahdaa, qofka baalashka samaynaya, qofka maqaaxida ka shaqeeya, qofka gawaadhidan, maxaa la yidhaahdaa, dadka dadweynaha dadka ka shaqeeya waa caruur. Marka 70% caruurteenu ma tagaan iskuul. Maxaad markaa tegey 30 inta hadda aad weydiinaysan ka hadlaynaa waa 30kii ama 29kii u helay fursad inay iskuulka galaan ayaa ka soo qaad markii ay bilaabeen dugsigii hoose ilaa dugsigii dhexe, 30kii haddana qaar baa ka hadhaya, soo maaha, oo ku hadhaya dugsigii hoose, qaar baa waxay ku sii hadhayaan dugsigii dhexe, qaar ba marka la soo gaadho shahaadada dugsiga sare 30kii baa xitaa jirinba, gabdhihiina mar hore bay ka baxeen daaqadda oo wayba yar yihiinba. Kuwii haddana soo baxay ayaa marka ay yimaadaan shahaadadii u fadhiistaan ayaa imtixaankii ma baasayaan. Marka macallimiinta ayaa hataan ka hadlaynaa waqtigan hadda ah, ma macallimiinta ay awood lahayn oo tayadoodu ay hooseysaa, ma qaabka wax loo barayo ayaan fiicnayn, ma manhajka beryo hore manhajyo kala gaar oo Carab ka yimid, meelo ka yimid kale dad iska samaysteen, waxaa laga dhigay waxbarashadii ganacsi, moogtahay, wax kontaroola ma jirto ilaa hadda.
Awood lahayn.
Yani wax kontaroolo oo si fiican manhajka u sameeya dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe iyo hays dhaandhaamaanba eh.
Xaqiiqda way og tahay dowladda dhexe marka la fiiriyo wasaaradda waxbarashada.
Ha.
Waxaa laga sheegay waxyaabaha ugu adag ee wasaaradda waxbarashada la kulanto waxaa ka mid ah ardadu markay dugsi sare ka baxaan imtixaanka ugu dambeeya in la arko fashilka meesha yaalla, si ceebta loo asturo xitaa in nambarka la kordhiyo la yidhaha intaasaa baastay.
Waxay sameeyaan.
Laakiin u eg tahay kulligeed inay dhaceen.
Way ha waxa markaa weliba waxaa ka daran wasiirkii baaba soo fadhiisanaya oo ku leh intaasaa dhacday. War haddii boqolkiiba markii horeba iyadoo dadkiisaan soo sheegnay caruurtii iskuulka dibadda ay soo yani attrition iyo si kastaba ahaatee ay uga baxayeen nidaamka waxbarashada, intireeda kuu soo hadhay ee dugsiga sare ku soo hadhay ee u fadhiisatay ma garanin tiradoodaba, ka soo qaadinay bay yihiin wax 10,000 aan gaadhayn u fadhiisa. Haddii lagu yidhaahdo 80% baa dhacay oo 20 ama 10 baa, maxaa meesha ka fadhida wasiir ka tahay? Markaasuu sheegayaa ama qofkii uu odhanaya waxaan u fadhi imtixaankii baan diyaarinaynaa, ole noocaasa oo
Laakiin dowladda imtixaanku bas mas'uul ka tahay maahe, barbaarinta ubadkan iyo iskuul diristoodii iyo imtixaanaadkoodii hore iyo waxaasoo dhan shaqadooda ma ahayn. Awood capacity uma lahayn.
Maya, maxaynan u ahayn? Dee waynagii lahayn dowlad dhiskii baan ka hadlaynay, mogtahay, wasaarad baa jirtaa. Yes, waxa weeyaan tarbiyadii guriga iyo the environmentkii iyo tarbiyadii labaad ee iskuulku labaduba wuu jiraa, laakiinse iskuuladii wasaaraddii amaba dadkii loo igmaday inay yani ay la socdaan ayaa tayadooda ama ay xun tahay ama oversight-kooda ama korjoogtayntooda aynan jirin, oo maxaan ku yidhaahdaa, ardayda waa la iska baasinayaa. Yani ardaygu markuu soo ardaygu Ha, oo hadda jaamacadaha waan ka hadli karnaa.
Qaybna ganacsigaa ka yeelan kara. Marba iskuuladii Aha, hadduu
Jaamacadaha ilaa hadda 2012kii iskaba dhaaf intii kumeel gaarkaa, ilaa hadda dowlad goboleed iyo dowlad dhexe toona ma laha korjoogtayn jaamacadaha waddanka ka jira. Guri kan oo kale ah ama ka yaroo sandaqadaba waxa lagu leeyahay waa jaamacad. Yani jaamacadda maxay tahay oo caruur dhalinyaro lagaga qaadaya mustaqbalkoodii iyo time, waqtigoodii iyo resourcekii yaraa, maalgashigii yaraa ay ku filanayeen.
Waxa taa
Marka waxaasoo dhan ayaan leh waxa ay u yihiin yani muuqaal rasmi ah maxaynu failed u nahay.
waxa taa qayb ka Jaamacadda lafteeda ma inaad jaamacad noqoto ayaad u dadaalaysaa mase inaad jaamacad tahay?
Qofku isagaa go'aansanaya inuu jaamacad yahay. Tusaale yaraa ku siinaya. Qolo dhalinyaro ahaa waxay joogtay reer galbeedka, markaasay ila soo hadleen, waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnaa inaan award ku siino." Awardku muxuu yahay? Inaad shaqo fiican qabatay oo barnaamijkaaga kugu abaalmarino.
Ha.
Haye, idinkoo yaa ah? Hay'ad saasaan nahay oo dhalinyaro ah oo Maraykan ka dhisano.
Isku tagtay.
Maxaa la yidhaahdaa, dadkan dhiirigelinaa oo idinka yaa idin aqoonsanaan iri.
Sax. Inta aniga awardkii siinaysa.
Marka jaamacadan iyaduba jirin oo la aqoonsi haysan, marka adigu shahaado ku siiso, shahaadada xaggee laadaysaa?
Kow. Dee marka meeda korjoogtaynkii wasaaraddu hadda, korjoogtayntii wasaaradda maxaa bal maxaa ku jaban haddii wasaaradahan dhammaantood way ka tirsan yihiin, way leeyihiin wasaarado, inay yidhaahdaan intay u sameeyaan sharcigii ilaa 30 sanaa laga hadlaya, 30 sanaa laga hadlaya, shalay kama hadlayno, 30 sano in la waayo, maxaan ku yidhahdaa, hay'addii ama authority-gii korjoogtaynta ee maxaa yidhahdaa, jaamacadaha oo waxaanoo jaamacadaha, I think waxaan nahay wadamada ugu jaamacado badan, laakiin jaamacad ma hadde. Waxaa ka qoray, Allah yarxamu, mar inaan waraysigaagii hore kusoo qaadanay, nin waxaa jiray Cali Marshaal la odhan jiray oo Maraykanka joogay San Jose oo maqaal ka qoray. Wuxuu arkay jaamacadii ciidda ka badan, markaasa wuxuu kayskiisu ahaa, war intaan jaamacadda samaynayno man institutes, technical institutes, dugsiyo farsamo maan samayno, kaasaa loo baahan yahay.
Aad iyo
Waa Soomaaliya iyo adduunyadoo dhan ba guryaa la dhisaa, waxbaa la dhisaa, gawaadhi baa hadda ciidda ka badaa, dadka dhaqaalahooda u fiicnaado, qof walba gaadhi wataa, in makaanigii lasoo saaro, in wastaadkii guriga dhisay lasoo saaro, in kii matooristaha lasoo saaro.
Saas u baahan tahay,
Wuxuu yidhi maan waxaa dhis intaan mid walba, qof walba jaamacad aan ku wadno. Laakiin wuxuu u bixiyey magac cajiib ah. Waxaa jira businesska waxa la yidhaahdo me too, oo yacni qof baa wax samaysan hadda bacadlayaasha oo kale Soomaalida iyo magaalada joogaan bay yani way ana waa ikan.
Ha, hadda waa
Hadda dukaan yar baa meel ka furanaysaa, gabadh baa ka furanaya ama waa laga wada ag furanaya. Marka waxaad oranaysaa dadkani say wax uga helaan, wax isku eg bay iibinayaan. Jaamacadii sidoo kale noqdeen me too, yani ana waa ikan. Marka magaalo kastaba, reer kastaba jaamacad buu samaystay. Wax kor joogtayna oo wasaaraddiina, anu waan weydiiyey wasaaradaha, waxaan maxaad u kor joogtayn weydeen? Waxay ku leeyihiin waa arrin adag. Oo hadday arrin adag, ma wax jilicsan baad samayn karta? Wax jilicsan baa meesha lagu keentay inaad samayso.
Aad iyo aad, waa su'aal weyn.
Yani waxa
Waxaana wax ka qabataa la rabaa.
Waxa wax ka qabsiga u baahan, wax ka qabadka u baahan maaha wax dee dhib yar. Waa waxaas aad ku dadaalayso ee aad u fakirayso. Meeshana waxaa lagu keenay waa public office wey, waa waxa weeye.
Hawshii dadweynaha wax ka qabto.
Waa waxa wey, ha, waa adeeg dadweyne.
Hawl weyn wax
Maaha inaad iska fadhido 4-tii sano, 5-tii sano oo weliba aad wax kusii darsato iska fadhida, maaha, aad adiga businesskii ka mid tahay.
Asalka marka waxay u noqonaysaa sheekadeenna, inkastoo aan dhihi karno hadda marka laga hadlo waxbarashada Soomaaliya burburkii, hadda waxaan ka hadlayna waxay ahayd adiga markii dowladnimada hadda la helay oo dambe la yiri ma taqaannaa Soomaaliya kumeel gaarka waa ka baxday, dowlad rasmi ah heshaan ka doodaynaa. Laakiin waqtigii adkaayee dalka lagu kala qaxay, rag baa sabuuradii jeesta qaaday oo qol yar furay oo iskuul halkaas ba'ta ku bilaabay oo arday soo saaray, dugsi sare ka baxay. Marxaladdaas lafteeda dadka qaar waxay yidhahdaan waa marxaladda keentay inay yaraadaan dhallinyaradii qoryaha qaadaysa, maxaa yeele ugu yaraan dugsigay aadeen, iskuulay aadeen.
Absolute.
Dowlad ma caawinaynin, ma taqaannaa, dalku dowlad kama jirin. Marka dadaal xoog lahoo la muujiyaa jirta. Mararka qaar xataa jaamacadaha aan tayada lahayn ee Soomaaliya ka jira waxaa la dhihi karaa faa'iido iyo khasaarayaa badan. Faa'iidada waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo hadda caasimadaha joogta waddanka oo jaamacado ka baxay, tayaysan lahaanin, maanta laguma karayo qori qaada, saa waxay isku arkaa niman jaamiciyaa leh. Taa lafteeda positive weyn ay noqotay.
Dee ayaan waa sax weeyaan, laakiin haddii si loo eego, inagu markaan ka dhigano yani miiqaaska meesha u hooseysa oo aynu idhaahno masalan hadda Somaliland, markaad weydiiso tiro Somaliland 30-kaa sano iyaduna maxay qabatay? Dowladnimay samaysay, way dhaantaa.
Nabad baan haysanay.
Nabad bay kornay. Markaa nabaddii markay noqoto 30 sano aad nabad nabad tiraahdo, nabad waa in laga koraa. Hadda arrintan aad sheegayso oo ah, yani jaamacadii taas fikirkaas wuxuu meel mari lahaa 10-kii sano ee burburkii kadib, 15-kii sano ee burbur, laakiinse hadda 30 sano kaasi uma noqonayo.
Shaqaynayo.
Ma shaqayn, umana shaqaynayo dadka hadda dowladda haya, dowlad dhiskiina. Dowlad dhiskiina ma aha de inaad meel un joognaato, mogtahay. Hadda Xasan Sheekh muxuu soo noqday? Yani wuxuu soo noqday Hore loo tijaabiyo.
Hore loo tijaabiyo, waxa la yidhahdaa Lagama maarmo.
Fursad baa la siiyey. Muxuu keenay? 2 sano. Haddaba labada sano waxay leeyihiin dad qaarkood Labadan sano ee aanu hadda ka aragnay Xasan Sheekh, hadda 4 sano ma dhamaysan.
Mhm.
Waxaa laga yaabaa inuu wax ku darsado sida caadadu ah dhaqanka meesha jira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Labadii sanoba hadda waxayba ka dhigan tahay in la joogo 91-dii oo uu inagii hore u sheegnay uuba ka daran yahay Xasan Sheekhii hore, because adeega hadda inagu maxaynu xoogga ugu saarnay hadda waxbarashada?
Mhm. Aha.
Waxa weeye saad sheegtay, yacni dadkii hadda xanan lahaa dowladnimada ee aynu la tartami lahayn dowladaha adduunka ka jira, waa in la helaa dad karti iyo aqoon leh.
Mhm. Mhm.
Kartidu halkeedaba ha ahaato, laakiin waxaa lagu kala saaraya hadhowta markii aqoontii la helo, dee dadkii waxaa la marinayaa kala shaandhayn oo wax yar aan idhaahdee, maamul goboleed mid ka mid ah baan mar tegey, maxad maxaa idhahaa, qolada shaqaalaynta rayidka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nin caday wata ayaa naga furay albaabka. Markaas waxaan idhi, haa, markaas waxaan idhi, waa tobankii 10-kii aroornimo.
Hadda hurdo ka soo toosay. Haye. Ha.
Warniyo meeshu ma guri baa? Raalli ahaw.
Haye.
Maya, maya, waa waa xafiiskii hay'adda shaqaalaha rayidka.
Waa xafiiska shaqada. Shaqaalaynta. Rayidka waay.
Yani heerka, yani maqaamka ay dhigeen qaar hadda waxaan ka hadlaynaa un hadda dadka maybe xitaa system leh waa Somaliland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeedna waxoogaa, laakiinse labadan kale maba jiraan.
Mhm.
Galmudug iyo anusaan ku ogaa laga yaabaa hadda wax isbedelaan Galmuduga, madaxdoodu waxayba joogaan iyagu Xamar.
Hirshabelle. Mhm.
Yani maxaad leader maxaad uga noqonaysaa dowlad goboleed aadan jooginba?
Mhm. Su'aal weyn.
Yani waxyaalaha ugu waaweyn hadda oo waxqabadka ka mid ah waxaa ka mid ah qofku dee inuu shaqo qabto, haba dambayso, khibrad ma u leeyahay iyo aqoon ma u leeyahay.
Inuu wax un isku dayo.
War meesha ma yimaadaa, ma joogaa, xafiiskii ma joogaa, ma furayaa?
Ha, ha, ha. Ha.
Laakiinse qolooyin aanba jooginba xafiis kasta oo dowladeed oo maanta tagto, yani waa unfortunate.
Aad iyo aad. Mhm. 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 Mhm.
12-ka marka la gaaro way yar tahay cidda joogta.
Ha. Marka shaqadii sharciyo waa jiraan laakiin laguma shaqeeyo.
Ha.
Laguma shaqeeyo.
Maxaa sababa marka? Waxa weeyaan ani fikirkeyga waa hoggaanka, waa hoggaanka, hoggaan ku mashquulsan waxyaalo kale. Yani waa
May hoggaanka maxaa ka galay? Tusaale kama soo qaad ninka madaxweynaha ah ama ra'iisul wasaaraha ah. In wadanka uu leeyahay sharci shaqada la aado iyo waqti shaqada laga baxo waa hawl u taalla qof kasta iyo xafiis kasta mugta. Maamulka xafiiska u taallaa soo maha?
Waa waali. Iyagaa qora xafiiskooda.
Haye. Ha.
Hadda anu kii horan ka hadalnay waraysigii hore, waan igala war haddaad maxad hay'adda shaqaalaha rayidka aad xoojisaan, waxaa idinka yaraanaya dadka xafiiska idinku dadka idin imanaya, odayaasha idin imanaya dad wata.
Ha. Ha.
Waxaad oran kartaa war qof kasta saad sheegaysay, yani ha ka soo qayb galo tartanka.
Mhm.
Laakiinse markaad joojiso, waxaan is iri su'aashaadaas haddii aan isku dayo, malaha waa control, inay rabaan inay controlaan wax kasta oo ka dhacaya waddanka oo raba inay odaygaas u yimaado oo u baahdo madaxweynuhu, xitaa ra'iisul wasaare laga yaaba iyo wasiirna aan u baahan.
Mhm.
Madaxweyne baa wuxuu qorayaa advisor, la taliye meel ka soo banaanaatay, mashruuc meel ka soo banaanatay, madaxweynihii baa odhanaya hebel iyo hebel. Marka ma shaqa la'aan ba iyaga ka tahay? Ma waxay ka tahay shaqa abuur oo wax baabiinaya?
Shaqo abuuray ka tahay. Mhm.
Ma waxay ka tahay awood urursi? Ma waxay ka tahay jaahilnimo? Waa waddanka 30-ka sannadood hadda I think waxyaalaha ugu waaweynaynahay.
La talinimada xataa mararka qaar waxa macno u yeelaya waxa waaye waxaa arkaysaa qof aan weligiiba khibrad lahayn oo la leeyahay madaxweynuhu la taliya ama ra'iisul wasaaraha, oo muxuu kala taliyaa?
Ka- maba weydiiyo wax hadda hadda madaxweynaha haddu maba weydiiyo.
Ha.
Anugu dad badan baan aqaan oo la taliyaal ah oo aan weligood wax la weydiin. Anar aragba warqadda maalintii ugu dambeysay. Laakiinse kaa ka kaalan wax ka hadlaya xitaa shaqaalaha caadiga ah oo wasaaradaha la taliyaasha ka ah baa kuwa madaxda u sarreysa ay ku leeyihiin saameyn shaqaalintoodii.
Mhm. Mhm.
Maba haka iyagu dooranayaan, kaa iskaba dhaaf. Haddii loo daayaba waa political appointee, mogtahay, waa wax oo shaqaalayn oo siyaasadeed weeye.
Mhm. Mhm.
Laakiinse kuwa dadka u dhexeeya oo tartanka loo baahnay inay galaan ayaa dadkii u sarreeyey oo ay faragelinayaan, oo odan maanta aanan wasaarad u madax bannaan inay la taliye, la taliyaashana badanka waxaa ka bixiya mushaharada dowladahan, maxaan jeedaa, dowladahan ina caawiya iyo maxaa dhahay hay'adahan madaxa bannaan, NGO-yada.
Mhm. Deeqaha bixiya. Mhm.
Marka waxaa laga yaabaa in loo arko meesha hunguri.
Marka wixii dowladdii waxay isku soo koobtay wax yar oo soka soka oo runtii
Gurigaa ka hadlaysoo kale haddii la soo qaato, waxaan dhihi karnaa, ma la dhihi karaa dowladnimada Soomaalidaba maalintay dhalatay ilaa iyo maanta waa garoon ay ku hardamaan inta wax fahantay, oo tusaale xukunka iyo xoolaha meesha yaallaan garanaysa, ee ma aha meel ay fursad u leeyihiin dadka kale Soomaalida ah?
Horta waa waxbaa ka jira arrintaas, laakiinse waxaa lumay waxaa lumay qaabkii dowladnimada. Oo aniga kule hadda su'aashaadii ahayd, Soomaaliya ma habboona in nugulka laga saaro oo loo arkaba wax fawdo ku jira. Fawdan ku jirna maanta. Baarlamaan baa la soo doortaa dhammaan maamul goboleedyada, dhammaan dowladda federaalka waxaa la soo doortaa baarlamaan. Meeday awooddiisii korjoogtayntu? Soo maahayn kii hadda arrimahan ka hadlayno hor joogi lahaa? Midda kale, waxaaba inaga inagaga sii daran, ku bilowba dowladdii marka la dhiso 70 ama 80 baa dowladda ku jira baarlamaanna ah. Marka iyaga waa baarlamaankii la heba. Fawdadan markaa fawdadan waxaa qayb ka ah aynu la yaabana.
Marka baarlamaan xukuumadda, xukuumad baarlamaan ah ayaan haysanaa.
Ha, way isku milmeen. Marka yacni haddii xitaa dowladdii korjoogteyn lagu samayn lahaa oo nidaam lagu samayn lahaa, uma malaynaya inay Soomaaliya marna meesha aan joogno ay ka baxayso inta ay isku milan yihiin baarlamaanka iyo dowladdu. Cid isku daydana way yar tahay. Oo
Okay, maxaa keeni kara marka, Cabdikariino? Ma baarlamaankan shaqadiisa aqoonin mase baarlamaanka caqabad ah?
Horta waxay ka bilaabantaa, aniga siday la tahay, xulistii hore. Waa inin ka hadlayna waxbarashada moogta qofku inuu xulistii hore dadka noqonaya baarlamaanka maaha dadkii mudnaa inay baarlamaan tagaan, because baarlamaanka markay tagaan laba wax bay u tegayaan: inay gobolkooda ay ka yimaadeen ay wax ku kordhiyaan oo maxaa yidhahdaa, resourceka amaba khayraadka guud ay gaarsiiyaan wixii ay ka mudan yihiin, jid, iskuul, cisbitaal wax loo raadiyo.
Khayraadka waddanka ay gaarsiiyaan, ay jid iyo iskuul iyo wax ka qabtaan,
Inaga keena kuwa tagaa maalmaha u horreeya odayaa waa odayaa. Horta dhibaatadu hadda ka jirta waxa weyn soo xulustii oo odayaashii bay laga soo xulsaa, waxaana gacan xoog la ku leh soo xulista maamul goboleedka madaxweynahooda. Marka dad maba ahaaba marka hore xulistoodii ay ahayd inay dowlad dhexe iyo dowlad iyo goboleedkii ay ka yimaadeen isku xiraan waxna u qabtaan, midna ma ahaba.
isku xiraan,
Waxay u yimaadeen meesha hadda maamul goboleed baa madaxweynahoodu beri dhaweed uu lahaa, war nin madaxweyne waxaa la iga dhigay in aan baarlamaanka soo xulo oo aan si aan ugu yeesho dowladda dhexe iyo meel walba awood aan dee maartaqaana wax ku qaybsado. Maba ahaba fikirkiisa markuu meesha imanayo inuu maamulo oo ceel qodo oo maxay sameeyo oo kuwan la xisaabtamo.
administration inuu maamulo meeshii.
Oo hadda waxaa jira waxyaalo badan oo maamulyada qaar ka mid aan kula talin oo ahaa, war niman yahow, isku daya xitaa maamul goboleedyadu inay yeeshaan liaison ama xidhiidh qof office ah oo marka la diro kuwa federaalka inay dowlad goboleedka maamulkaasi office u dhexeeya oo ay iman karaan oo xafiis ku leeyihiin. Hadda ma arag maalintii ay odayaashu soo xuleen ayaa qaarkood ugu dambaysay gobolkay ka yimaadeen, shuqulna kuma laha.
Gobolka yimaadeen.
Marka labaad ay arkayaanna waa maalin dhow marka hadda ay bilaabanto.
Laakiin gobolku waa iska magacu yaale, dadku reeray ka yimaadaan, qabiilay ka yimaadaan.
Waa reero, waa reero, laakiin even reerihii xitaa reerihii ay ka yimaadeen, reerihii laftoodii dee waa degaan mogtahay.
Qabiilku meeshuu degan yahay xataa lama tago.
Waxay u baahan yihiin, saad sheegtay, waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin adeeg. Kaa xitaa haddii la isku xidhxidho wuxuunbaa ka soo unkami lahaa mogtahay, laakiin iyagu waa dad shaqo tegey.
Waay.
Marka halkaasi ka xun.
Haddaan ayagu u imaan, Cabdikariinow, inay wax qabtaan, waxaa ka muhiimsan dadkii wax loo qaban lahaa oo dhahaya baahidaan aan qabnaa wax naloo qabto. Haddii jiri lahayd dad baahi qaba ee dhahaya jidaan rabnaa ama iskuulaan rabnaa ama isbitaalaan rabnaa, way xuli lahaayeen qof wax u doona moogta.
Awooddii baan farahooda ku jirin ayaan leh. Iyagii waxba lama weydiinayo. Nidaamkan 4.5-ka la leeyahay oo 4.5-ta ah ayaa wuxuu awood dheeraada siiyey odayaashii soo xulay oo qabiil qaab qabiil buu ku siiyey. Qaabkii qabiilna xitaa haba ku siiye, ma aha qaab lagu soo dooranayo oo tartan ah ma aha, oo qofkii qabiilkaasi, ilaan qabiil kasta dad fiican wuu leeyahay, soo ma odhan karno kitigooda wada xun yihiin.
Aad iyo aad.
Marka madaxweynaha maamul goboleedka iyo madaxweynaha federaalkuba waxa ay gacan ku leeyihiin saameyntooda hore hoose ah, kaan rabo anigu oo danahayga gaarka ii samaynaya baan soo saaraya. Marka odayga laftiisii Waa la habeeyey.
Aad iyo aad. Xaqiiqdii waxaan kaaga mahad celiya, Cabdikariinow, waaqica iyo sawirka aad naga siinayso xaaladda aan ku sugannahay. Qofkii raba inuu wax fahmana waaba ku filan tahayba inuu fahmo xaaladda waddan ku sugan yahay iyo heerarka aan marayno. Waxaa meesha su'aal ah: dadka madaxda noqonaya waddanka maxay u rabaan inay madax noqdaan?
Waa su'aal cajiiba, waa su'aal cajiiba. Anu Xasan baan horta runtii in badan aan is aragnay oonan arkay ololihiisii doorashada. Kuwa kale waxba kama sheegi karo. Intaan waddanka kusoo noqday, waxyaaluhu noo sheegi jireen oo meel walba ka sheegisaan hore u carabaabay, waxay ahayn waxyaalo aad runtii usoo istaagayso ood odhanayso arrinta ah: muxuu rabaa Xasan? Xasan Sheekh wuxuu rabay, saan kuu sheegay, inuu dowladda maaragtay uu legacy, meel legacy kaga tago. Wuxuu la baxay hadaf ah dad heshiis ah, adduunyadana la heshiis ah. Xagee ku dambeysay? Marka waxyaalahan oo marka hore akhriyayey, hadda yacni maamul goboleedyadii farahay ka baxeen. Hadda badankoodii waa way waqtigoodu ka dhammaaday. Wax isweydiinaya ma laha. Waxaa la iskula wada jiraa madaxii. Marka isaga oo kale haddaad marka hore wuxuu ku odhan lahaa waxbaan dhisayaa, laakiinse markan ay hore ay dhammaantood waxaan nin baa arkay Puntland markii ay doorashada gelaysay waxay sameeyeen iyagu oo runtii ay ku ammaanan yihiin dowladaha hoose. Marka nin baa maalin wuxuu yidhi: haddii aniga ay doorataan, tuubooyinka guryihiina ku yaalla caanaan idinku soo wada shubay qasabada markaa Caalad maba baahnin in la caano, yani fikirkaa ka waran.
Biyaha ka bedelaya, caana ka dhigaya.
Laakiinse kaasi wuxuu kaga duwan yahay kan kale, at least waa lala tartamayay oo si daah furan baa loo tartamayay, moogta. Waxaa jiray ururo iyo xisbiya, moogta.
Laakiin xaaladda marxaladdan markii la qiimeeyo, inkastoo la dhihi karo qabya ninkeeda dhammaystiro, Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah, sloganadaas waaweyn ee waddanka oo Xasan Sheekh oday u ahaa, haddana Xasan Sheekh inuu madaxweyne mar labaad noqdo duruufaa keentay soo lama dhihi karo oo nimankii ka dambeeyaa sababay in Xasan loo xiiso?
Absolutely. Qoladii ka horreysay Farmaajo dee wuxuu ahaa nin baa wuxuu igu yidhi beryaha Farmaajo runtii waan xoog maaragtay dee aan wax uga qori jirnay xaaladda Soomaaliya marka ay ku sugantay. Nin baa wuxuu maalintaa igu yidhi: Soomaaliya sagxaddii joogtaa, sagxad oo meel ka hooseysa ma jirto. Ninkii baa maalin dhowta arkay, markaas nin berigii sagxaddii ka waran? Wuxuu yidhi: weligay uma haysan sagxaddiina wax ka hooseeya. Wuxuu yidhi bahalka figureka numberka eber show minus baa jira buu. Marka wuxuu yidhi Berigaa wuxuu yidhi sagxaddan joognay.
Minus zero.
Marka innaga mushkiladeena haysataa ayaan loo waxa weeyaan waxaynu isku qiyaasaynaa meel aan waxba oolin. Hadda dad waxay ku leeyihiin Farmaajaa fiicnaa, midna kan hadda jooga iyo kuwa horeba wax fiican ma hayaan. Waataan sheegayna 70% ardaydii ma haystaan waxbarasho. Xitaa 30kii soo hadhayna kuwa u fadhiista, haddii nambarka la eego, haddii 100 qof ay iskuulkii hoose magaalo ka soo gashay oo la daba socdo oo la taraagaray, by the time ay tagaan dugsiga sare, 100kaas waxaa laga yaabaa inay 10 ama 20 ay kaga soo haraan. Marka yani ayaan darada, imagine marka 5 years, 10, 10 sano si dadka hadda aynu leenahay oo suuqa jooga oo baalashlayaasha ah oo shaqaalaha aan lahayn oo baabuurta masaxa oo ilmaha caruurteeni, moogtahay, marka ay 30 jir, 40 jir ayna bedelaan innaga, Soomaaliya halkay joogaysaa? Marka hadda waa adigii lahaa yani human capital amaba yani dadkaa wax dhisa. Hadda heerka aynu joognayn la yaabanahay, aan waxaan ku leeyahay ta soo socoto 20 sano Ayaa kasii darmanaysa.
Ayaa kasii daran.
Wax hadda eegayana oo radaarkooda ku jirtaana ma jirto. Nimankan hadda aad leedahay maxaa la yidhaahdaa, waxyaalahan ay sheegayaan marka horena dee way iska waxaan aragnaa natiijadeedii.
Mararka qaar waxaan dhahnaa haddii runta laga hadlo natiijadii aa dhib nagu haysa, laakiin natiijadana meeshay ka timid isma weydiino. Tusaale markaan dhahno waarlooryadii kacaankii waa darnaa, laakiin waxaa kasii darnaa waarlooryadii aan dhahnaa, laakiin isma dhahno waarlooryadan yaa dhalay. Kacaankaa dhalay. Xasan Sheekh waa yimid, madaxweynuu noqday. Xasan Sheekh ilaahana dhaafiyaa la yidhi, wax dhaama Allaha keeno. Farmaajaa yimid. Farmaajo markuu yimid jidadka Xamara la isku toogtay.
Marka maxaan wax ku miisaamaynaa? Waxaan u baahnaa miisaanka aan wax saarayno oo ah.
Gebyo baa beri BBC da iyo maaqaan qolaa wareysatay. Markaasaa waxaa la yidhi ka waran arrintaasoo kale la weydiiyey Soomaaliya dhibaatadeeda, laakiinse waa berigii dib u heshiisiinta, maaqaan meel lagu heshiiyey hore oo dib u heshiisiin bay yidhahdeen, laakiinse heshiisiin maba dhicinba, Addis Ababay ahayd. Marka waan xasuustaa aduu record baa laga sameeyey wareysigiisii baan arkay. Marka wuxuu leeyahay Soomaaliya si looga badbaadiyo dhibaatada jirta. Marka waxaa jooga Caydiid, isagoo Gebyow ahaa, Cabdilaahi Yuusuf, Cali Mahdi Allah yarxam intii dhimatay, warloodyada dad badan baa ka jooga. Wuxuu yidhi intayadan ha la xidho, intayadan hadda Addis Ababa joogta ee shiraysa ha la xidho.
Halku halkan ku jira.
Halka ninkiiba ugu yaabay wareysanayay.
Waay.
Maxaa u jeedaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii xal Soomaaliya laga doonayo annagaa wadna buu yidhi fidnada.
Problem kale ma qabto Soomaaliya.
Problemka lama qabto. Waa intayadan hadda uun oo siyaasadda qasabna lagaga saaro, meelna lagu xidho, xabsina la geeyo. Soomaaliya wax kala u soo bixi doon, jiil cusub, dad cusub oo fikir kala wada ayay tijaabin kartaa. Hadda su-aashaad weydiisay Xasan Sheekh waxaa ka daran oo Farmaajo lagu bedelay oo sagxadda aan ka hadlayno ka sii darayba, haddana intii ka horreysay baa rabtay inay timaado.
Kuwii ka sii horreeyay.
Waa in la garanayo uun, waa seerkal maaragtay. Reer waqooyi waxay yidhahdaan in la meerayso.
Waay.
Wax cusub oo ku jira kuwan hore u soo tijaabinay iyo intii hore ay uga soo badiyeen unba haddana.
Waataan weli laga doodin kelmadda isbeddel iyo isku beddel. Innagu weli waxaan ku jirnaa marxaladda isku beddel,
Isku bedel. Ha.
laakiin isbeddel ma hayno.
Ma hayo. Ma waxaa yaab le, laakiinse hadda su'aasha ah dadkii masalan baa waxay u qaybsameen in aan waxbaba danka lahayn oo dee diasporadu waa kuwan iskaga baxay.
Maxay tahay sababta?
Buu yidhi mataqaana Soomaaliya rajo ma leh. Hadda waxaa la ii sheegayay beryahan dambe inuu soo batay haddan Kenyada waad ka dareemi kartaa dadka ka soo baxaya Soomaaliya, lacagtii laga soo saarayo, tahriibkii uu sii badanayo. Marka rajabeel baa hadda arrintaad sheegaysay ay isku beddelku ay dhalinaysaa. Waxa weye rajabeel. Adduunyadana de wax rajo baa lagu nool yahay xitaa moogtahay, xitaa haddaad naftu ku hayso waxa weeyaan amalkaasaad ku jirtaa moogtahay.
Inaa waynu jira Waay.
Niyo amalkii baa sii baxaya because dowladda Xasan Sheekh waxay aad u wiiqday yani kalsoonidii iyo amalkii laga rabay, yani hubkii laga rabay oo rajadii laga rabay bay runtii baabiisay. Waxaa igaga daran anuu aqaana dad badan oo dowladda Xasan Sheekh ku jira, markaad wareysato kuwa weliba ugu mudan ee Xasan Sheekh ku dhow, waxay ku leeyihiin horta Xasan berigii hore wuxuu odhan jiray yani dadka waxbuu maqli jiray, hadda cidna ma maqlo, waa isagii. Hadda kaan sheegayno advisorka maha advisorkiisa ma aqaan 30 40 way ka badan yihiin ba hadda aan cidna waxba u dirsan. Dadka kale yani advice maxaa yidhahdaa oo la taliyayaasha oo hay'adihi waxa soo qoraan la hebel iigeey hebel, yani to that extent yani waxa ugu hooseeya xitaa faraha kula jira. Qabyaalad aad aan hore ugu jirin ay hadda Soomaaliya abuurantay. Maamul goboleedyadii way sii baxeen. Rajada Soomaaliya hadda laga qaba aad bay u xumaanaysaa.
Waay. Cabdikariim, dadka haddii la isweydiiyo waxyaabaha u hirgalay Xasan Sheekh ee ah markay timaado faylasha dibadda, arrintan dancafinta, arrintan cunaqabataynta hubka laga qaaday, East Africa Community lagu biiray, arrintan shidaal qodista iyo heshiisyadan uu galayo caalamiga ah, waxaas haddii xilligii Farmaajo ay u qabsoomi lahaayeen oon ognahay waxaan jirin in loo huwinayo baro ma taqaannaa cajiib ah, maxay ku kala duwan yihiin?
Ah. Ha. Ha.
Xasan Sheekh muxuu u iibin la'yahay waxaan uu sameeyey oo dadku uga gadi la'yahay, kuwa aan waxba hayna ay dadka uga gadi jireen waxaan jirin?
De horta aanu ma garanayo dadka maaragtay waxay u bixiyeenba Farmaajo xabiibulmalaayiin.
Ha.
Ma garanayo waxa oo base ay ku ahayd, wax jira maaha.
Aha. Waay.
Waxa way xun bay ahayd xunbo oo wuxuu qabtay dad maataqaanayo uun nationalism aan meel gaadhin. Nationalism waxa laguma dhiso. Waxa dadku u baahan yihiin cisbitaal, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin biyo nadiif, waxay u baahan yihiin cisbitaal
Soomaalida waxay tiraa war geley ba noqonaya.
haa.
Waay.
Laakiinse inta khudbad intaad meel ka akhrido aad ciidamaan dhisayaabuu waddanka ku yimid shabaab baan maxay ahayd 30 sano, 30 cisho miyay ahayd, wax biluu qabsaday, xagee ku dambeeyeen wixii?
Waay, waay.
Yacni runtii waxba hagaagsan muu samayn, laakiinse waxa ka sii daran
Mhm.
isbeddelkii ku xigay ama isku beddelkii ku xigay ayaa ka sii daray oo halkii la rabay in la yidhaahdo Xasan
Waay. Haddii shabaab laga adkaaday oo shabaab maanta aan ognahay dagaalkii ugu weynaa lagu qaaday oo cunaqabataynta ku kala qaaday oo East Africa Community lagu biiray, Waxaas day Farmaajo hirgeli lahaayeen.
Maya, eg, East Africa lagu biira horta way kala horeeyaan, mudnaan bay leeyihiin. Markaad wax samaynayso inuu mudnaan leeyahay. Innaga waxaan mudnaan oo mid kasta uu odhan jiray amniga, waa in amni la sugaa. Haddii aan amni la helin, hadda magaalada waxaan ku joognaa amni. Haddaynan amni jirin, dee maanta xitaa waraysigan inooma suurtoobeen. Marka in amni ciidamana ciidamada wuxuu ku xiran ciidamo la dhiso, qoladana lala dagaalamo. Hadda tii hadda yani beryo hore ciidamaa la dhisayey, kun wadan baa ciidamo inoo dhiso, ciidda ka badan. Uganda dhistay, Ethiopia dhistay, Turkigaa dhisay, maxay United Arab Emirates, Imaaraatigaa dhisay, meelo badan baa laynoo geeyey ciidamo. Meeye hadda maalin dhowta Eritrea 6,000 oo arda tababar loo sameeyey ayay ahayd inay yimaadaan oo ay la dagaalamaan xagjirka. Meeye? Way kala baxeen. Marka muhiimaddu waxay tahay hadda intaynaan u guurin, yes, waa waxqabad dee laga soo shaqeeyey oo ma odhan karno Xasan unbaa sameeyey deyn cafinta, cunaqabataynta lanaga qaaday iyo ku biiristu waa wax, laakiinse waa meel soke. Waxyaalaha ugu waaweyn ee inagu aan ku qiimeynayna oo inaga jiilkeenan iyo jiilkeena naga dambeeyaba wax u taraya waxa weeyaan: magaaladii amni ma tahay? Xagjirkii ma laga nadiifiyey? Maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe ma isla shaqaynayaan? Waxbarashadii ma fiicanta?
Dowlad Soomaaliya soo martay oo saddexdan sano marka la qiimeeyo Xamar Xasan uu joogo, Xamar amni waqtigan ka badan soo maray weligeed oo dowlad Soomaaliyeed ay hormuud ka tahay?
Waxaan waa relative, waa sida quruxdoo kale. Waxa weeyaan maalmo oo go'an waa laga yaabaa inay nimankani ay nan wax ka ridin, laakiin sidaad Xamar tagto sidai bay u kala qoqoban tahay. Anu waan tagaa Xamar marmar. Bahaladii oo kala xidhaya jidadka sidai bay u tagaan, qof aan kaar haysan sidii uun meesha u mari karin. Noloshu aad bay u adag tahay yacni.
Marka nabaddii waa jirtaa, laakiin weli ficiladii waxyaabihii colaadda muujinaya weli waa yaalaan magaalada.
Nabaddu waxay jiri kartaa ayaan leh markii uu qofku uu dee sidaan hadda maanta ugu noolnahay waddankan oo kale aan ugu noolaano. Heerar way kala leedahay, waan odhan karnaa waxbaa samaysay, laakiin waxani waa wax aan ahayn la joogtayn karin. Beritu waa fragile, waa nugul yahay. Beri hadda maalin dhaweyto soo may madaxtooyada agteeda gelin, yacni ma aha heshiisna lama gaadhin.
Laakiin maxaan ku qiimeynaynaa waqtigii horeen joognay iyo maanta? Way kala duwan tahay, soo maaha? Dad qaraxyadii faraha badnaa ee maalin walba dhici jiray iyo dilalkii maanta ma jiraan.
Ma jiraan, laakiinse haddana Weli qaraxi waa jiraa, cabsidii way jirtaa.
Laakiin weli waa jiraan.
Hadda eeg, haddii aanay nabad jirin oo maxaan ku idhahdaa ganacsigii aanu dee sidii loo baahnaa u socon, kala isku socodkii dadku ayna jirin, ma odhan kartid yacni waa nabad oo kooban weeye, laakiinse way dhaantaa sidii hore. Laakiinse waxaan xilligan rabnay after 30 sano ama ha lala heshiiyo heshiis ah nabad ha lagu gaadho qoladan xagjirka ah amaba ha laga adkaado. Waa in wax la sameeyaa, moogtahay? Hadda gobollada dhexe waa lagula dagaalamay, soo maa? From Beledweyne ilaa iyo Galmudug, soo maahayn? Hadda halkee la joogaa? Waa laablakac dagaalkani Hiiraan.
Laakiin markii ugu horreyso laga adkaan karo oo la arkay in Shabaab laga adkaan karo oo dadkii Muqdisho iyo Soomaaliya ku noolaa ay Shabaab ku kaftamaan, ay ka hadli karaan, marxaladdaas la abuuray, soo maha?
Hay, hadda ciidamo Sax, laakiinse ciidamo maynu dhisnay oo tababaran oo aan qabiil ahayn oo masalan maamul goboleed oo dhan ah ma hayno oo ciidan Soomaali ah.
In gacan un loo qaadaa dhiman.
30 sanona waynu hadda dowlad burburka wayn ku jirnay. Oo sida hadda sheegaysa, yani ciidamo waxaan ka hadlayaa leh saansaantii ciidan oo dad discipline leh oo sharafta ciidannimada lagu yaqaan oon maleeshiyaad ahayn oo dowladda dhexe iyagoo tafaahum la samaysay maamul goboleeda laysla ogyahay oon odhan karno 10,000 oo ciidama maanta la geynaya ama lagu daba ma jiro. Xasan Sheekh uu tegey, si laablakaca buu u dagaalamay, kadibna uu ka soo baxay. Haddii uu laakiinse sii joogi lahaa oo momentumkii laga helay Hiiraan lagu wadi lahaa oo ilaa Jubbaland la gaarsiin lahaa oo gobollada Koonfur Galbeed la gaarsiin lahaa, markaa waan odhan kari lahay nimanka waa xagjirka meel baa laga soo haray. Laakiin dib bay isku soo ururiyeen. Hadda dadkii ayaan waxyaalaha dhibaatada leh xagga amniga aan aad u leeyahay waxaa ka mid ah kumaba aaminayaan marka magaalo laga qabsado, ciidamadu qabsadaan, dadkii kuma aaminayaan because beritaad ka baxaysaa.
Dhibaata ka taagan, laakiin inta magaalo la qabso haddana lasii kaxeeyo, haddana u qasab marka dambe ay noqoto in la wada hadlo.
Waay, waxaan ku gabagabaynaya marka, Cabdikariin, meelo fiican ay tusisay, waana ku mahadsan tahay. Maxaa dadka sharafta leh ee waxgalka ah ee waxna diidi kara waxna ogolaan kara ee Soomaalidu allay lehay waa hebel dhihi karto u diiday inay dowladnimada ka qayb galaan?
Su-aashaas walahi in badan baan isweydiiyey, dad badan aan ka wada hadalnay. Waa su-aal aan runtii qariib ah oo ayna muxuu ahaa Farmaajo laga sheegayey inta su-aal la weydiiyey yiri waa su-aal adag.
Kama jawaabi karo.
Sool miyaa?
Arrinta Sool ahayd.
Ra-iisul wasaaraha maalin dhowtana mid baa la weydiiyey oo uu lahaa saas oo kale. Kii weriye weydiiyey buu ku yidhi adaaba iga aqoon roon wuxuu weydiinaya. Marka su-aasha horta hadda sheegaysa niyo Maya, dadkii yani dowladnimada wax ka qaban lahaa horta dad marka horeba aan u baahnayn, aanay u geynin qaab yani dhaqaale inay ku urursadaan, qaab ay qabiilkooda ku awood ugu yeeraan, qaab yani baahi aynan u geynin ee ah war waddankan meel xun buu marayaa, maxaan ka qaban karnaa?
Ani waa liiga weyaal leedahay marka.
Hadda eeg jabhadihii berigii hore, haba ahaado natiijadoodu meel fiicnayn, laakiinse markii ay baxayeen xitaa waxay naftooda u horeen inay qori qaataan oo xabashi u Xabashi u galaan, moogtahay, xabashi u galaan oo yidhaahdaan, ma garanaysaa, heerkaas yani inay gaadho.
Oo ay dulmi ka dagaalamaan.
Dadkeenii maanta dadkii fiicnaa oo ma odhan karo dadka dowladda ku jira way wada xun yihiin, laakiinse awooddooda xadidan, awooddii la siin lahaa oo ay ku shaqayn lahaayeen, spacekii lagu siin lahaa dhammaantood. Hadda maamul goboleedyada hadda waxaanu ka hadlaynaa dowladda waa isku wada mid. Nin kasta adiga eeg madaxtooyada waxa u jooga inankiisii, walaalkii, adeerkii, maxay, waa hal family.
Maxaa laga dagaalamaya?
Marka waa dowlad markii horeba aad u soo gashay qaab wax urursi aadan dan ka lahayn dadka moogta, laakiinse waxaad tiri maxaa dadkii kale nin beri ka qayb galay doorashadan arkay oo meelba aan gaadhin baa niyo maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi niyo dadka lala tartamaya waa dad marka hore laaluush qaadanaya, waa dad aad laaluush siinayso. Marka kow meeshii laga soo gelayay ayaaba miinaysan. Marka qofkii fiicnaa hadda haddii la yidhaha ayaan leh si aad madaxweyne u noqoto waa in horta waddan ajnabi ah basaas u noqotaa.
Waad lacag soo qaadataa.
Ha, waxba lagu leeyahay war Ayaaliya Cabdikariin ma fiicno, maba geli karaan meesha, waayo dowlad shisheeye lama socoto. Marka mashkiladii Waa inaad aad isdhigtaa oo tiraahdaa dowlad hebel iyo dowlad hebel iyo dowlad hebel aan u shaqeeyo, lacag hay siiyaan, halkaa way ku hadhayaan dadkii fiicnaa.
Waa waxaan adduunka dhici karayn.
Number two, haddiiba ay lacag ganacsatadu iyo wax ka soo helaan, waa inay ganacsada maanta ku siinaysaa qaab ma aha
Charity.
Ahaa charity ah. Waxa weyn qabiilkaaga waa inaad ka bilowdaa. Markaan 300,000 ku siiyo oon isku qabiilna nahay, beritooda markaan ku yidhaa hebel meel iigi ama hebel tuur ama hebel wasiir, waad yeelaysaa soo ma? Ilaa anaa meesha wax kaa dhigay, wax sharciya oon isticmaalinaa ma jirto. Markaan dadkaa anigu waan iska duwayaa nimankaa yiri kama jawaabi karayo. Haddaan ka jawaabo su-aasha nimankaa wax ka qaban lahaa waddanka, processka lagu soo gelayo dowladnimada oo madax lagaga noqonayo Soomaaliya ayaa aad u qariban, aadna u dhiiqa ah. Dhiiqadaasaa markaas reebaysa. Ama ninkaan kuu sheegayo wuu isku dayey, wuxuu markii hore waxaa la yidhi qabiilkaaga u tag oo ka bilow. Waxay dhahaan lacagna sii. War lacag maaha, miyaanan system kale wax ku gelin? Maya. Marka
Marka iriddaa waa wadan tahay.
Waa iyada waa odanta. Marka haddii aad kol bilowdo lacagna Waxaad u haysataa markaa dowladnimada inaad ku gashay aad iibsatay.
Waa bilowday.
Marka waxay doonaan bay samayn karaan. Wuxuu leeyahay I don't have any, maxaa la yidhahdaa, favor cidna uma hayo oo anaa ku imid lacagtayda. Marka lacagtii ka gashay iyo lacagtii reerka uu ka soo ururiyey iyo tu gaaray waan ku dul shaqaystaa, laakiinse meel inama geynayso taasi.
Maxaa xalan marka, Cabdikariim?
Walaahi waan ka xumahay inaan yani waxa lagu nooliyo waa inaga lahayn rajo, ma ogtahay, rajo beel inaan iska dhigna maaha. Soomaaliya anu waxaan qabaa inaynan ahayn waqtigii fiicnaa inaanu ka nimid maaha. Waxaan qabaa in waqti fiican weli uu jiilasheenan iyo jiilasha soo socdaba uu dhiman yahay oo Soomaaliya ay insha Allahu maqaamkii ay ku lahayd Afrika iyo adduun weynahaba ay hanan doonto. Laakiinse su-aashaada ahaa sideebaan yani maxaa xal ah? Horta qolada hadda joogtaa xal ma hayaan, xal ma hayaan. Hadda wadamo badan oo soo maray dhibaatooyinka aan soo marnay oo iyo kuwo ka daranba way jiraan, laakiinse Heer heer bay kala gaareen, saddex aynu kala sheegsheegin, ama collapse state ahaado, dowladdu intay, ama fragile dowlad nugul ahaado, ama weak ahaada. Badankoodu weak bay u badan yihiin, dowladnimo nidaama ka jira, way tabar daran yihiin. Innaga laakiinse weli waxaan la rafanaynaa meeshii hore. Marka dadkan horta wacyigelin xoog leh, dadka aad markaad la sheekaystaan way wada fahamsan yihiin. Qof aan dowlad ku nool ahayn laakiinse raba inuu bal waxaan ay dhibayaan oo ama dadka dad isku biirbiirsaday, fikir isku biirbiirsaday way jiraan. Laakiinse albaabkaa sidii loo jebin lahaa ayaa weli mataqaana adag. Laakiinse waxaan rajaynayaa waan anu aad runtii ugu maaragtay rajaynaya inuu Ilaahay ka dhigo dowlad hadda beri dhow, hadda waxba kama harin, waa ololihii wuu bilaabmay, dadka wacyigooda aad buu mataqaana u sarreeyaa. Gooladan lagu soo noqnoqonaya inaan ka baxayn oo weli dib banaanka umay soo bixin. Laakiinse haddii ay dadka Soomaaliyeed isku tashadaan iyagoon dowlad dibad oo dana gaara inaga lehna aynaan gacan saaranin, ganacsatadeena iyo dadkeena waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa. Anigu waan qabaa in la samayn karo, laakiinse waqtigeedii waa la joogaa waana lasoo dhaafay. Rajadana anu waxaan leeyahay dowladdan hadda soo socota, gooladan waynu ka baxaynaa oo dadkan aynu naqaanay lasoo tijaabiyey.
Isbeddel aan rajaynaa.
Isbedel aan ahayn, isku bedel aan ahayn, isbedel fafaaladeedii markaad aragto, yani doodaha socda ee dadka aad aragto dareenkooda wuu jiraa.
Weji cusub iyo-
Laakiin maxaa looga bixi karaa? Waa dadkaas uu ku dhiirada ama la dhiirigeliyo inay nidaamka galaan. Waxayna ka bilaabantaa ganacsatada oo fahamta. Yani meesha waxay noqotay, moogtahay, waa inaad dee adduunyadu waa la taageeraa qofka fikirka saliimka a wata. Marka ganacsatadu hadday ku dhiirato inay doorkooda qaataan, dadka wax fahmay ama fikirka isweydaarsanayaan ay isku xidhmaan, ma foga, waan ka bixi karnaa meeshan. Qabiilna inaynu wax walba aynu uga dhigno salka ma aha. Qabiilku meel bayna soo gaadhsiiyey Soomaaliya hadda.
Lama sii wadi karo.
Ha, Soomaaliya hadda dad qabiil, hadda berigii hore waxaa jira, yani Xamar waxay noqotay waqti aanan qabiilo badan aanay meesha ku noqonayn, laakiin hadda dowladdii way ka baxday qaab la leeyahay hebel reer hebel loo dilay, reer hebel iyo hebel reer ma iman karayo. Marka hadda meeshaynu joognaa, kalgoyska aynu joognaa waa meel fiican. Haddii marka aynu Ilaahay waddada aynu taladeeda qaadno way fiican tahay. Ta kalena way jirtaa oo ah waddada dhinaca kale oo meel aan Soomaaliya laga soo celin doonin. Hadda dowladii wax siin jiray Soomaaliya way ka daaleen, black hole bay yidhaahdaan bay Soomaaliya noqotay. Dhibaatooyinka adduunyada ka jirtayna way bateen ayaan loo hadda qaasa waad aragtay waxa ka dhacaya Ukraine, yani wadamo badan baa jira oo hadda inaga mudan oo aan hore 30 sano loola soo tacaalin. Marka dhinacaasna waa suurtagal inay laynaga sida Afghanistan faraha laynaga qaado aan isku baabaano, laakiin anu dhinaca rajadaan leeyahay.
Aad u mahadsanta. Cabdikariin Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayuu ahaa oo barnaamijka qaybtan ku faaqidayay dowlad dhiska Soomaaliya iyo sawirka guud ee nooca dowladnimo ee aan haysano maanta marka la qiimeeyo. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.